Horta aan idiin warramee, geedkaani taariikh nololeedkayga qayb weyn uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa meeshii aan ka bilaabay howlgalka Shabaab.
Aad iyo aad.
Taariikhda noloshayda ay soo martay, nolosha ugu adkeeday ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Nolosha geedkaan ugu soo martay 2 monthsaan geedkaan harsanayay.
Waa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo howlo shaqo u jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana eeday halkii uu bilo kor uu ka abaabulay halganka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan oo khawaarijta argagixisa Al-Shabaab looga saaray inta badan deegaanada gobolka Hiiraan, ayaa booqasho xasuusa ku tegay geedkii oo harsan jiray maalintii iyo weliba difaacyadii halganka guuleyso oo ka bilaabay bilo kahor, kuwaas oo ku yaala banaanka hore ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye xigeenka arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaaleynta gobolka Hiiraan, gudoomiye Dhooboy, oo xilligaas ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kana mid ahaa shakhsiyaadka garabka ku siiyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan abaabulka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, ayaa si kooban uga sheekeeyey dhacdooyinka xasuusta leh uu goobjoog u ah, islamarkaana halkani kusoo maray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiinta la socotay una yimid degmada Matabaan abaabul ka dhanaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, kaas oo maanta inta badan deegaanada gobolka Hiiraan looga saaray.
Geedkan saaxiibkay waa geed uu maalinkii harsa jiray. God meeshaa ku yaalna waa god habeenka u qodnaa. Anigana geeskaas kaloo magaalada god kale iiga qodnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan kormeer iyo booqasho iyo anagoo faraxsan oo aadna weliba u faraxsan inaan meeshii aan ka bilownay halganka ee la dagaalanka khawaarijta 4 bilood ka hor, 6 months, 6 June, ha June, ha 6 bilood ka hor meeshaan ka bilownay Oo maanta aan daraad oo guddoomiye gobolka tegey meesha la yidhaahdo Ceel Baraf, Soomaaliya gudoomiye Ceel Baraf oo daraad tegey.
Bishii Juunaan. Xildhibaan Jacfar iyo gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexaan ugu hortagay.
Oo ka soo tegey meesha la yidhahdo Xamar, inta ka soo baxa uu ka soo dhaweeyey halkaas oo keenay meesha la yidhaahdo degmada Maxaas, kadibna inta soo gudbay Gurceel yimideen wafdiga. Isagana maanta aan inta isugu imaana mar kale. Gudoomiye, waxaan isleeyahay subaxii ka soo gashay waddada dhinacan ku soo gashay waddadan oo Ha, in kaga hor imaanay halkaan kaga hor imid.
Waddadan habeenka.
Subaxina waa israacna saaxiibkana Ilkacas. Waa maalinka oo naga dhaawacma oon subax hore u gelayno, aan bahasha hore u gelayno.
Isaga iyo wariyihii kale.
Qalbiganaga xaqiiqatan wax aad farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya maalinkaas iyo maanta, laakiin waan dareensaneen haddaan dadaalno intii nool inaan guushaan gaarayn. Waa isu sheegna maalinkaas, guulo badanoo ka dambeeyana waa gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wax walba oo wanaaga iyo wax walba oo guula oo dhacay, Ilaahay rabbi yahay ayaan uga mahad celinayna. Wixii qaladaada oo naga dhacayna Ilaahay rabbi yahay ayaan uga tooba keenaynaa. Dee dad binu aadan oo socdaan nahay. Marka farxad ayay ii tahay mar kale guddoomiyaha gobolka oo saaxiibkay ah, oo maalinkaasna aan ahay guddoomiyaha degmada, maantana aan joogo ku-xigeenkiisa, inaan mar kale haddana meeshaan farxadannada ku qaybsanno. Hadduu Ilaahay idmo, shaqadanaduna waa noo socon doontaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa Matabaan waxay horta noqotay magaalada u heshay guul iyo sharab iyo nasiib u heshay in halganku ka bilowdo.
Shabaab Soomaaliya meesha in laga saaro sababtay.
Sababtay inay Matabaan, degmada Matabaan noqoto, in ay taallo laga dhiso xorayntii Shabaab, guushii laga gaaray in taallo laga dhisana insha Allahu tacaala. Dhallinyarada hore isugu hawshay, waana gaaraynaa in taallo la sameeyo hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey geedkani bilcilka ah iyo taariikhda kusoo martay halkani muddadii uu ku jiray abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan in geedkani bilcilka uu qeyb weyn uu ku leeyahay taariikh nololeedkiisa, islamarkaana uu buug xasuusa uu ka qori doono marxaladii kusoo maray halkan muddadii uu ku jiray halganka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa carabka ku dhuftay in wax walba ee halkani kusoo maray uu ku iloobay maanta inuu guuleystay hadafkiisii ahaa in deegaanada gobolka Hiiraan laga saaro khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Waxaana gudoomiye Cali Jeyte Cismaan uu u mahad celiyey bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kaalin weyn ka qaatay halganka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan.
Horta aan idiin warramee, geedkaani taariikh nololeedkayga qayb weyn uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa meeshii aan ka bilaabay howlgalka Shabaab.
Aad iyo aad.
Laakiin qisooday igu soo martaan idiin sheegaa. Ninkan odagaa guddoomiye ku-xigeenka saaxiibkaya ayaa meeshan iyadoo bacyari iigu xirtay halgan oo meeshaa aan fadhiyo, roob xagaayuhuna igu da'ayo ayuu ii yimid. Xagaagu ma dhammaado, doogna sooma baxsho. Habeenkii marka dhaxan ba'an ba'an ba'anna way dhacdo qabow ah. Inta duuduubay bustihii baan xaggan gashtay si aan caawa ugu noolaado. Dee anugu Hugsado. Ninkani dadaalow dhihi tegey ee biyahan bacda ku jira ka daadi. Markuu ii yimidna xoogaa waan ka yar durgay, bustihii iyo halkanuu yaallaa, meeshaasuu yaalla. Biyi inta soo daajo bustihii ku daadiyey ninkani. Wax kaloo idhaahdaan gara waay. Waxaa niyow roobkani doog ma soo bixinaya walba xoolahani ma daaqaya? Markaasuu yidhi maya. Hor taariikhda noloshayday soo martay nolosha ugu adkeeday ka mid ahayd nolosha geedkaan ugu soo martay. 2 monthsaan geedkaan harsanayay. Habeenkiina meesha haddaan soo marayn
ayaa godku iga qodnaa.
Halkaasaa haddana dhufaysku ii ahaa. Difaacu sidaanuu noogu xirnaa, waa kaa difaaceennu sidaasuu u xirnaa, halkaanaanu difaacu kaga jirnay. Maanta waxaan joognaa meeshaanu ka bilownay, waxaadna ila garanaysaan meeshaanu daraad joognay, Ceel Baraf.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma haddaasu Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin waxaan rabaa buug baan qori doonaa haddii Alla idmo. Geedkan taariikhdayda qaybuu ka yahay bilcilka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan xasuusto.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Matabaan.